Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo aan idiin soo gudbinayo maanta oo markaa 2025. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo u hanjabay Ukraine. Maxaa qaldamay saacadihii lasoo dhaafay? Sheeko la yaab leh oo ku saabsan Turkiga iyo Ukraine xaaladooda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil oo war ka soo saartay waxyaabo lafo iyo alaab uu watay qof loo malaynayay Yahuudi oo ICRC saakay ay ku wareejisay oo hadda warbixinno ay ka yimaadeen. Haddaba ma Yahuudi cusub lafihiisaa la helay mise lama helin? Maxaa soo baxay? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo aada uga hadlaysa ciidanka Xamaas ee ku go'doonsan magaalada Rafax dhulka hoostiisa. Maxay cunaan? Maxay cabbaan? Xaggee wax ka helaan? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa iyana laga soo saaray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Sidaa la socotaan, maanta waxay ahayd Talaado, maalinkii qisooyinka. Talaadada iyo Jimcaha kanaalkayga kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo geliyaa qisooyinka dadka qisooyinka aadka u xiiseeya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waanu isku soo noqonayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa maalinimo Talaado ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar ayaa soo baxay saacada ka hor saakay. Waxay sheegayeen in la helay alaabooyin iyo wax raadkiisa ah nin Yahuudi ah oo Israa'iil ay leedahay. Weli meeshuu nooga maqan yahay, Gaza ayuu ku maqan yahay, isaga iyo nin kale oo Taylandiis. Waa nimanka ay ku xujaysay in mar kale labadaa qof la keeno Xamaas. Marka siday wax u raadinayeen, maanta waxaa la sheegay inay heleen wax un raad ah, macnaha alaab uu watay iyo lafihiisii wax ka mida iyo waxbaa la helay. Alaabtia marka waxaa loo yeeray ICRC. Waxaa la yidhi ICRC, waxa kan waa ka shakinay, wax Yuhuudeed waaye alaabtaane, bal geeya, bal soo fiiriya inuu ninkii alaabihii uu watay uu yahay iyo DNA-giisii wixii laga helayo soo raadiyay. Alaabtiyaa lasoo qaaday. Warbaahinta Israa'iil iyo maaragtay xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil waray soo saareen. Waxay yidhahdeen alaabtaasaa la keenayaa, ninkii weli raadkiisaa la helay, lafihiisa haddaa lasoo helayaa. Ninka waa nin sargaala, ninka ay la-yihiin say sheegayaan, sargaal Yahuudi ah oo maalinkii dagaalku bilaabanayay 7-dii Oktoobar 2023-kii dadkii la kaxaystay ku jiray. Haddaba marka caawa waraa soo baxay, waxaa leeyahay alaabtii la keenay ninkaa shaqa kuma laha. Xoogaa marka rajaa la qabo, waxaa laa meesha wixii laga helay aad ha looga sii raadiyo. Laakiin hadda haddii la yidhi ninkii alaabtiisii ma aha, marka labay midtay leeyihiin Xamaas. Xamaas waxay leeyihiin Israa'iil dhagarteeda ma la soo koobi karo, xataa hadday alaabta yihiin ma ahanay dhahayaan, si ay xujo uga dhigtaan inaan loo gudbinba wareeggii labaad iyo wadahadallada iyo sheekadanu ay meeshaa taagnaato. Maalin walba waxay rabaan duqeeyaan, gargaarka diidaan, intaas marka marmarsi uga dhigtaan si ay xaaladdu halkaa uga hayaan. Marka sheekadii waa wareertay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay telefishinka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goordhow war uu soo saaray wuxuu ku sheegay alaabtii la keenay inaanu shaqo ku lahayn dadkii la haystayaasha ahaa. Haddaba waxaa la sheegay alaabtan oo uu baaray macadka caafimaadka sharciga ah in markaa aan aysan ahayn alaab ay lahaayeen dadka la raadinayo maxaabiista Gaza ku ahaa. Haddaba waqti sii horeeyey maanta oo Talaado ah ayaa waxay sheegtay Israa'iil inay la wareegtay wax uun ku saabsan alaabooyinkii iyo wixii ka haray lafihii mid ka mid ah dadkii ay raadinaysay. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa macadka inuu yidhi arrinkaas asaga ma ahan. Markii hore waxaa loogu geeyay in la garto. Marka sheekadaas marka halkaasi maraysaa, marka shaki weynaa marka meesha ka jira.
Israa'iil markii hore 28-a lagu heshiiyey, lafaha waa la siiyey, labadan dheeraadkay kusoo dareen, labadii waa kuwan hadda raadaa la helay. Wax lafa bani aadan iyo alaab kaloo meel yaallay wixiyaa la dhiibay. War waxa kan hadday noqdaan bal eriyadan uu ku firirsan yahay ninkii meelahanaan ka raadinaynaa lafihiiya dhihi lahaayeen. Hadda marka waxaa lala yiri maayo, ma jirto, ma aha. Marka dadka waxaa falanqeynaya laba arrin ayay marka meesha ka fiirinayaan. Waxay leeyihiin in maaragtay lala soo degdego isla maantaba, in saacado ka hor meeshii markii la geeyay saacado kadibba ninkii ma ahan la dhaho, xoogaa waxbaa ku jiray dheheen. Sababtoo ah waxaan ka baranay dheheen wixii markii maantoo kale la geeyo lafaha habeenkii oo dhan inay soo haystaan, maalinkii dambe galabkii dambe inay sheegaan. Laakiin saacada ka horaa la geeyey, waa la fiiriyey, ma ahan. Waxay leeyihiin meeshaa waxbaa ku jira, laakiin lama yaqaano. Marka xaalkaasu halkaasuu marayaa. Marka weli marka nimankaa hala keenaa la taagan yahay, waxbaa haysta reer Gaza, waa arkaynaa. Qodob kale oo xiise lahaa jira. Israa'iil waxay leedahay nimanka ku go'doonsan Rafax ee Xamaas ciidankeeda ah qaar ka mida waxay ka qayb qaateen hadda ka hor maxaabiistii lasii dayn jiray, kuwii dhoolo tuska soo bandhigi jira waaye. Haye, waxaa kaloo xataa ku jira rag kaloo saraakiilka ah meesha Xamaasta iyo waxaan iyo kuwii aan dilnay qaar ka mid ah ku aragnay. Haye, marka nimankaasu hawshaas waa raggii maxaabiista marka lasoo bandhigayay ka qayb qaadanaya waaye. Laakiin marka waxaa la yidhi maxay cunaan? Waa wax su-aal saxa. Maxay cabbaan? Niman dhowr bilood meesha ku jira god hoostiis, maxay cunayaan, maxay cabbayaan? Doodaa marka ka socota Israa'iil gudaheeda miidii waxay leeyihiin qof bini aadan ah oo sanad ku dhowaad meel ku xaraysan ku jira god hoostiis, wuxuu cunaya maxay tahay, wuxuu cabbaya maxay tahay? Haddana waxaa noo sheegteen inaa qaar soo qabateen godka ka soo baxay, dad dhibaata ka muuqata maba u ekee. Macnaha nin sanad gaaja haysa oo tabcaan oo dhiman rabaa, qalfoof inuu noqday ahayd, cunto haysan, biyo haysan, waaba dhiman lahaayeen. Xataa midkii nolol loogu tagana isagoo sakaraada in loo tagay ahayd. Haye, niman waaweyn oo annaga naga waaweyna ka soo baxay meesha, ninkaa garbaduubka u hayseen iyo waxaan suuragal maay dheheen. Saraakiisha Israa'iil marka waxay isku doodayaan, isku difaacayaan, waxay leeyihin nimankanu waa niman markii hore ku talagalay. Haye, kulaha cuntadooda iyo waxooda meeshay kusii kaydsadeen. Hore adeerayaalo u kaadiyay leeyihin media, nin god ku jira waxa uu cuni lahaa sanad soo ugu kaydinayaa meesha, maxaa idinka qaldan? Sheekadii marka waa qaaraa marka waxay leeyihiin war waxa meesha ku jira amaysan bini aadan ahayn, ama maxay yihiin, amay jin yihiin, iskala yihiin. Marka sheekadii waa wareertay. Haddaba aan idin tuso marka warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay soo bandhigtay warbixin ay leedahay qaar ka mida waxaa la yidhi waxay ka qayb qaateen soo dhiibistii maxaabiistii Israa'iil. Haddaba su-aasha meesha ku jirtaa Israa'iiliyiinta isweydiinayaan waxay tahay, leedahay jariiraddu, sidee dadkan meesha u galeen Xamaas oo godka hoostiisa ay ugu nool yihiin? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinno ay heshay jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad oo dhanka ciidanka Israa'iil laga helay ayaa waxay muujinayaan in dagaalyahanada Xamaas ee halkaa ku jira. Haddaba waxay leeyihiin al anfaaq ama godadka dhulka hoostiisa waxay ahaayeen kuwo markaa lagu sii diyaariyey waxii dadkan ay cuni lahaayeen oo ah cunno iyo biyo, halkaasaa lagu sii diyaarsaday kuleeyihiin. Marka ma ujeedaa, waxay kuleeyihiin dadkan cuntadooda iyo biyahooda halkaas ku diyaarsadeen ilaa goorma, ilaa maxay tahay sheekadaasu? Marka weli su-aalo badana Israa'iil gudaheed ka taagan. Waxay yidhaahdeen 200 waaye nimanka meesha ku jira, 40-na waxaan dilnay iyo waxaan qaqabanay ka dhignay. Meeqaa dhiman? 160.
160-ka cabsiyaan ka qabnaa habeen walba inay nagu soo baxaan. Adinku ma dili kartaan? May. Godka meeshay uga jiraan ma taqaanin? May. Taasaa marka dhibaataa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Turkiga oo aada u carooday maanta, isagoo digniin kama dambaysa u diray Ukraine. Tolow Ukraine maxay ka hadlaysa? Waatayba saaxiibba ahaayeenoo Erdogan iyo Zelenski isku shushuban jireenoo maxaa hallaabay? Erdogan yaa ka xanaajiyey? Sheekaan idiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin cajiiba. Nimankii Turkida ahaa aaday u xanaaqeenaa layidhi maanta. Erdogan furkoo tuura. Maxaa dhacay marka? Nimanka Ukrainianka uu xanaaqay Erdogan. Marka muddooyinkan wuxuu waday wada hadal inuu isu keeno Ruushka iyo Ukraine, inuu waa idin heshiisiinaa dhaho, maxaabiis xataa laga haystay Ukrainianka inuu Ruushka kasoo furo oo la keeno, wax badanoo ka shaqeeyay. Laakiin markan waxaan leeyahay Turkiga Erdogan cirku galay. Turkiga sidiisaba waxaa ogaataan dhaqaale lagama kaftamo, wax kale waa laga ciyaaraa. Meel dhaqaale soo galay kama kaftamo asaga, kaftan ma jiro. Baashu haddayba dhaqaale soo gaarto wax uu turanaa male. Meel kasta oo lacag lagu sheego waa tagaa Turki. Haddana maba ugu sii jirtaba alaabtiisii haddii loo yimaado, waa saaxiibtinimo meelow dhigana. Marka maxaa dhacay maanta? Markab Ruushku leeyahay oo calanka Ruushka ku xiran yahay oo ganacsi maaragtay alaab xamuula wada oo aan markab ciidan ahayn oo badda madow maraya oo meel u dhow biyaha Turkiga. Fiiri, biyaha badda labaa loo xisaabiyaa. Badda biyaheeda xuduud biyaheeda jira oo waddanku leeyahay. Macnaha badda waxaad ka leedahay xuduudaadu, xuduudaad leedahay ilaa biyahaas adaa iskale. Waxaa bilaabanaya marka badda caalamiga ah wax la yidhaahdo. Badda caalamiga ah markay bilaabanayso, weliba badda caalamiga qaybta adiga kusoo xigtana adaa iskale. Waxaa la yidhaahdaa almiyaahu aliqtisaadiya la dhahaa, macnaha biyaha dhaqaalaha. Haddii meelaha wax dhaqaalee laga helo adaa xaq u leh, adaa sii yeelanaya tana. Marka xuduud badeedka Turkiga ma aha meesha markabka Ruushka lagu weeraray. Fiiriya, waxaa lagu weeraray xuduud badeedka markaa ka baxdo oo la yidhaahdo biyaha dhaqaalaha Turkiga la yidhahdaa, waa meesha badweynta. Meeshaas markabkaas isagoo maraya ayay Ukrainian ku weerareen. Waa markabkii labaad maalmo gudahood ay weerarayaan Ukrainianka. Maalin hore markab kaloo Ruushku leeyahay sidaasoo kale badda madow lagu weeraray, laakiin meel xoogaa ka fog Turkigu ahaa. Markana Turkiga albaabkiisaa lagu weeraray markabkii Ruushka. Ciidamada Turkigaa tegay, markabkii ayagaa soo galbiyey, dekad ku taala Turkigaa lagu xaray. 13 qof oo shaqaalaha saarnay, saliid iyo waxaasi waday markabka Georgia u socday. 13-kii waxba ma gaarin markabka, wax badan ma gaarin. Turkiga marka digniina u direen Ukraine, waxay dhahdeen: "Dhegeysta, albaabkeenna inaad maraakiibta ku weerartaan wax dhici kara maa dhahan." Badda madow meesha la leeyahay, Albaxru Alaswad aa la yidhahdaa, waa badda madow. Badda madow sideedaba waxaa kaaba ka ah Ruush, kaabaha labaad Turki waayo. Dowladaha badda madow saaran Turkiga wuxuu yahay nambarka labaad. Number one waxaa ah Ruushka. Ukrainianka iyo Georgianka iyo waxaan iska waxba laguma jeedo. Ninkii Erdogana marka wuu xanaaq, wuxuu dhegeysta, badda madow wax dambe oo aad ku weerari kartaan mala ogaada. Weliba eriyadaydiiyaa imaanaysaan, aa maraakiibtii ku weeraraysaan ganacsigeenni wixii o dhanaa. Marka albaabkii marka lagu soo istaagay, see u ganacsanaysaa? Macquul ma ah. Adima kuu socdi Turki, ani adi saaxiibaa nahay, laakiin iridkaagaan wax ku dilayaa suuragal miyaa? Albaabkana adiga waa ganacsigaagii, waa baddiisii waaye.
Suuragal miya? May. Furkuu tuuray maanta ninkii Erdogan ah. Nimankii waa loo dhiibay, waa la handaday, waxaa layidhi Ukraine iska jira. Haddaba waa arkaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka la qoray haddaan idin tuso, waxaa leeyahay Turkiga wuxuu digniin u diray Ukraine, ayay leedahay jariirada Sharqul Awsat, kadib markii ay soo laalaabteen weerarada ka dhacaya Baxrul Aswad ama Badda Madow. Haddaba waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in halkaa lagu weeraray markab uu Ruushku leeyahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, Onjo Kitshali ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in la bartilmaameedsaday markab shidaal waday oo markaa marayay deegaanka la yidhaahdo Almandiqatu Aliqtisaadiya Alkhaalisa liturkiya, macnaha meesha dhaqaalaha Turkiga ee badweynta Turkiga ayaa markabkaa lagu weeraray. Macnaha waxay ka dhigan tahay in markabkaas lagu weeraray Turkiga biyihiisa meel u dhow. Turkigu waxay markiiba xiriiro la sameeyeen toos ah Ukraine, waxayna u sheegeen in arrinkan Turkigu aanu aqbali doonin. Macnaha wixii heshiis iyo waan waan iyo aan ka shaqaynay waan ka shaqaynaynaa, laakiin albaabkaaga inta imaadaan wax ku weerara makaa yeelayna dheh. Turkidii markaa meeshii maraakiibay geeyeenba. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa markab weyn oo Turkigu leeyahay oo Bayraktar iyo alaab iyo saaran yihiin ayaa meeshii hadda la geeyaa le. Maraakiibta Turkigaa tagtay meesha eriyadii oo dhan. Marka waxaa leeyahay nimayo, meesha markabkii soo maraya ma taaba kartaan. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa. Wixii soo kordhaa wararkeena dambe ayaanu idinkula socodsiinaya. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ha iloobinina qisadii Talaadada. Dadka jecel qisooyinka waa channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 iyo qisadii toddobaadkan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.